Awalan waxaan salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo noo sameeyey qado sharaf xalfad ah. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waa ku mahadsantahay si sharafta leh aa noo soo dhaweysay, aa gurigaan kugu nimaanay. Waxaan ugu mahad celinayaa madaxtooyada meelaheeda kala duwan oo nasoo kala marsiiyey, sida hoolalka shirarka, qasriga madaxweynaha, guryihiisa oo dhan. Waa ugu mahad celinayaa sida sharafta leh oo nooga soo dhaweeyey madaxtooyada Puntland.
Maanta waxaan ku faraxsannahay madaxweynaheena inuu maanta noo martiqaado oo aan ugu imaanay madaxtooyada, oo soo kala baray, meel walba na geeyey, uu meesha waddanka laga xukumayey uu na keenay, oo annagana tusaale ay noo tahay aan berri ku daysan doono waddanka siduu yahay halkiisii iyo meesha laga xukumo na tusay. Oo madaxweynuhu waa maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay horta martiqaadka uu noo sameeyey, inuu maanta madaxtooyadii soo kala baro, qadin noo sameeyey, sharaf noo sameeyey.
Waa ku faraxsanahay ama meesha imaanay oo madaxweynaha la qadeynay.
Waan u mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo maanta noogu qabtay halkan qado sharaf aad u fiican, oo madaxtooyada nala soo kala baray qaababkeeda, xafiisyada madaxweynaha iyo qasriga weyn madaxweynaha. Waana ku faraxsanahay, waana u mahadcelinayaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni.
Dhammaan horta waxyaalahan TV-ga ku arki jirnay oo madaxtooyadeed oo maanta si fiican loo soo kala baray oo nala kala tusay iyo qada sharaf wanaagsan uu maanta noo sameeyey, intaas madaxweynaha waa uga mahad celinaynaa. Maxay meeshan oo si fiican loo kala tusay oo nala kala baray iyo qaabkeeda iyo meelaheeda dhan oo nala kala baray oo kaamirada ka arki jirnay, waana ku faraxsannahay.